Ayay Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfashyada looga taliyo ee maskaxdu aanay talinayn oo madaxdu aanay talinayn. Ummaddii haddii meel lagu qufulo oo la dhaho qufulkaasaa ku jirtaane, dhinacna ha fiirinina oo cidna ha la hadlina oo cidna ha maqlina, dhibna ay ku jiraan. Ummadda waxaa ka madaxa madaxda dhibka inay ka saaraan. Waxay u taagan yihiin ummadda ay matelaan inay dhibka ka saaraan, oo kan hadda sheegay uu ku jiro. Marka waxaan kula talinayaa, war bal fadhiista oo qabyaaladan iyo waxan iyo ishaysigan iyo buuqan iyo madaxyo mijo la'aantan iska daayo. Wax ka hadlaya Somaliland iyo dalka midnimadiisa iyo in dowladdu qorshe ka yeelato dadka Somaliland jooga iyagoo nabad haysta ayay 30 sano ku dhowaad u dulman yihiin oo u dhibaataysan yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga hadlayo xaaladda guud ee Somaliland, isaga oo ka deeriyey xaaladda haatan ka taagan Somaliland oo deegaan ahaan wasiirka uu kasoo jeedo. Wasiir Maareeye ayaa ku dhaliilay madaxda Somaliland afar qodob oo uu ka caddeeyey eedeymaha uu usoo jeedinayo Somaliland. Qodobada uu ku dhaliilayo ayaa waxaa ka mid ah in madaxda Somaliland ay maaweelo ku wadaan shacabka. Waxa uu sheegay in talo xumo ay shacabka ku xukumayeen muddo 30 sano ah oo aan lahayn wax qiimo ah. Dhaqanka ayuu sidoo kale eedeen u jeediyey. Odayaasha dhaqanka ayuu ku eedeeyey inay yihiin dad koofi xun, islamarkaana ka shaqeynaya horinta colaadaha beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega. Wasiir Maareeye ayaa sidoo kale madaxda iyo siyaasiyiinta Somaliland waxa uu ku dhaliilay inay yihiin dad af xun oo aanan ahayn dad gudbin kara afkaar wanaagsan. Wasiirka ayaa sidoo kale Somaliland madaxdeeda waxa uu ku dhaliilay inay yihiin dad talo xun, islamarkaana siyaasadooda iyo xafiltankooda uusan dhaafin magaalada Hargeysa oo aanan gaarin Afrika iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay sidaan kusii jiri karin, haddii ay ka fagsan weyso uu isagu uu gaari doono islamarkaana uu tegi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Afartan arrimood ayuu wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu kaga hadlay war-saxaafadeedkiisa, waxaana ka mid ah talaxumo time dhaaftay oo aan cid dib u qiimeyneysa lahayn. Labo, qof mas-uuliyad sheeganaya oo iskaga hadlaya afxumo aan loo meeldayin, badiil siyaasadeed lahayn oo dadkii nabadna ka kaxaysay colaadna wax ugu tarin, ayuu yidhi. Saddex, odayaal koofiyado xunxun oo jifo qabiil sheeganaya oo saf ku jira oo isu jiibinaya colaad iyo caay ku wajahan dowladda iyo jufo kale oo ay Hargeysa wada degaan oo cid wax ka qabanaysa oo xidhxidhaysa lahayn. Afar, siyaasad foorarta oo xifaaltanka Hargeysa ku filan laakiin aan fahmi karin waxa ka socda gobolada ku wareegsan Geeska Afrika iyo caalamka, iyo 30 sano been cad laysu sheegayo oo nin war ka daaya dhahaya aan lahayn, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey: Ogaada haddaan si degdeg rag taliya loo helin, hadda ka fursan mayso in aan anigu tago oo dalka iyo dadka meel uun u tejiyo, ayuu hadalkiisa uu kusoo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo si weyn u dhaliilay madaxda Somaliland oo uu ku sheegay inay yihiin dad talo xun maaweelinaya bulshada Somaliland, odayaasha dhaqanka inay yihiin dad qabqablayaal ah oo hurinaya colaadda iyo isku dhacyada ka jira Somaliland, islamarkaana isku diraya, qoorta isku gelinaya bulshada walaalaha ah ee degan Somaliland. In siyaasiyiinta Somaliland uu xifaaltankooda uusan dhaafin Hargeysa oo uusan gaarin Soomaaliya inteeda kale, Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamkaba. Dhanka kale, 43 urur siyaasadeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay ku qabteen shir ay uga hadlayeen xaaladda Dalka, gaar ahaan arrimaha ku gadaaman doorashooyinka, waxaana ay aada u taageereen doorashooyinka qof iyo codka oo la filayo inay ka dhacdo dalka, gaar ahaan tan golaha deegaanka gobolka Banaadir oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyaga oo ku baaqay in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay u siman yihiin saamileyda siyaasadeed ee dalka.
Shirar badan ay soo galayeen maalmahan ugu dambeeyey o dhan ay uga hadlayeen doorashooyinka dalka ka dhici doono one man one vote. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala gogasha inaad kusoo dhawaatiin.
Maantana halkan waxaa iskugu yimiday 43 urur siyaasadeed ee diiwaan gashan. Muhiimadda aan iskugu nimidna waxay aheeday dood aan ka soo wadnay in muddo ah doorashooyinka dowladaha hoose ee ka socda gobolka Banaadir ee qof iyo codka ah. Runtii waxaan intaasoo dhan uga shiraynana waxay ahayd laxajeclo weyn oo naga hayso doorashadaas. Waxaan weli shirkeenni wuu noo soo socdaa, sooma xirmin maantay. Waxaan rabnay inaan marka koowaad aan ogeysiino in shirkaasi weli noo soo socdo, go'aanna aan ka soo saari doonno guddigii doorashada jadwalka wakhtiga ay qabteen.
Hambalya weeye taas. Ilaahay idanka waxay muujinaysaa inaynu soo kordhinayno midnimadeenna. Arrinta siduu Cabdi u fasaax u sheegay guddoomiyaha ayaan taageersannahay, waan kaabahayaa anigu, wax kale ku dari mahaya. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay midnimo, dadka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dhowrid.
61-ka majority maanta aanu nahay 43. Taas waxay ku timid juhdi iyo reenreen iyo annagoo mataqaanaayo aan rabno waddo cusub intii muddo aan la arkin qof iyo cod oo mataqaanaayo doorasho halkaa ka dhacda Soomaaliya.
Xaqiiqda guul baa la marayaa. Midnimadu 43 urur cayaar ma ah, midnimadooda waana soo kordhayaan. Waddadan wanaagsan oon ku soconno haddaan ku sii soconno, kuwa xaqa ayaan noqonaynaa. Guushaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadkeenna iyo dalkeennana Ilaahay burcad ha isu mariyo. Midnimo Soomaaliyaan rajaynaynaa. Waxaanan rabnaa in Soomaaliya nin iyo codkiis ay ka dhacdo. Waxaanu leenahay ma niyad xumin.
Annaka waxaan nahay dad xal raadinayo ee dad raba in aan mashaakilka waddanka ka jiro wax ku kordhiyo ma nihin. Waxaa jirto tabashooyin aan qabno, tabashooyinka aan qabno meesha oo ugu habboon aan ka sheeganaynaa.
Waxaan rabnaa inay saamaynta ururadan qiimeeyaan, inay arkaan cabashadooda iyo fahmaan. Insha Allahu tacaala fagaaraan ka sheegi doonnaa. Intaas waxaa iisii dheeraan rabaa inaan sheego reer Muqdisho khayr iyo barwaaqiyo nabadaa soo socdo.
Waxaan leeyahay waxaad ka shaqaynaysaan maslaxadda waddankiinna u dhabar adayga. Go'aankaad soo saaraysaan ha noqdo go'aan u turaya shacabkiinna, u turayo caasimadda oo aan rabno maanta inay doorasha ka dhacdo, wakhti dhow ka dhacdo biidni illaah, mid u turaya mustaqbalka dalkoo aan gelinaynin mugdi. Wax alla waxaan soo saarayna waxaan rabnaa inaan halkaa ka fiirino.
Waddankan horey ayaa maaragtay doorasho qalloocantay ayaa waddankan dhibaatadan dhan keenay. Doorashadii waagii 69-kii la qabtay, dhibkii ka dhacay, wixii ka dambeeyey waddankan burbur uu cagta saaray. Marka maantana ma rabno, ma soo dhowaynayno doorasho qalloocan, ma soo dhowaynayno.
43da urur oo halkan maanta isku kulantay dhammaantood waxay danaynayaan ka qaybgalka doorashooyinka dalka ee qof iyo codka ee lagu madlan yahay dhowaan inay ka dhacdo. Laakiin waxaa beryahan noo socda shirar badan, shirkaanna wuxuu ka mid yahay shirarkaas. Waxaan qabnay cabashooyin badan, cabashooyinkeennu waan gudbinay, waxaan rajaynaynaa in laga soo jawaabo, wakhtigeedana waan sugaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta aan ka talino masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa guul iyo gobonimo noo ah anigoo dhashay 1990-tii, maanta farxad weyn ay noo tahay inaan ka talino masiirka dalkeenna. Waxaa la jeclanagaysa waxaan dhashanay ayadoo burbur.